Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbarti caawa maxaa ka cusub? Ree comeback waa sameynaynaa. Historical way aabeyseen, way aabeyseen. Galabtay wara iga tegey taariikho hore, quruumo hore soo kacashay, Madridii hore soo kacashay, laakiin caawa waxaa lay dhahay Madridan waa ciyaarsiineyni ilaa iyo waxaa geenayni City Clubs walobeen waa u stixinina haddana afrinaaba. Ree comeback caab waa hareen, waxayna baxayaan seasonkii labaad oo xitaa bilaa saxan bilaa saxan. 16 sano Madrid waxay noqotay seasonkii labaad inay baxdo bilaa koob. Roosay qaateen, laakiin Real qaybtii hore waa ciyaareen, caaba waa dagaalameen. Waxay ahay rag dhahayaba wax nagama dambeeyaan waaweynka awoodda Yurub. Haddaa caawa ku doodo Arsenal gool ma dhalin, kubadda cagta in gool lagaa dhaliyo aa koo shaqo ah, in adi gool lagaa dhaliyo aa shaqo ah. Historigii caawa Arsenal markii labaad oo xiriir ah caawa quarter finalka sisi ka horeto. Hayloobina in xitaa la soo dilay Madridkan oo home away ah. Arsenal caawa historigii ay samaysay, weli waxay leeyihiin waxaa nahay boqorada Yurub, weli xitaa waxaa nahay sharafta awoodda Premier League. Caawa ku hadlin, caawa waa habeenkii xitaa dhibic commentiga, shareta ku hadlin, liketa raaci commentiga waaweynka awoodda Yurub. Wax kala caabo ma rabi, awoodda Yurub. Si xitaa hadalkii waxaa ku hay Rice, waxaan qaadanay caaba hebe taariikhiya, waxaynu ku jirnaa isbuuci guulaha. Caawa subscribe hal saaro, like hala saaro, shareta, commentiga waxaa tuso qoraba. Aniga caawa markaa arkay boorkan waxaa dha caawa habeen historic waay. Waa qiraani ay ciyaarta bilaabanaysay. Marka arkay boorkan lagu soo qoray historic lagu soo qoray, waxaa dha caawa waa habeenkii historiga. Caawa waxaa xitaa soo istaagay inay naga badeen iska dhaafe, xitaa inay gool dhaliyaan aa shaqo ah. Waa ka dhabeeyey. Waxaan dhahay xitaa caawa no goal waa kala bixisay. Wara caawa Ibeere eesigii ugu ficnaa arkay. Caawa eesigii waxaa arkay tan iyo asan uu yimaaday kii ugu ficnaa Jakatoor waaye. Yarkaas oo yeelan lahaa bis fudaad leh bis xoogaa asaga waxaa ku dhiban, wuu culus yahay. Lowlaa asaga u fududaan lahaa sida Rice laisla gaar lahaynba seasonka hadda maraayo oo leeyahay isbuuca dambe si dhiwa mana gaar lahaynba, xoogaa wuu culus yahay. Laakiin qaabeeye Jikatoor kuu dhiibaayo, kuu masaajeenaayo. Meeqa jeer aa la dhahay Dahabshiil maya Salaam Bank, waxaa la dhahay xitaa Tawakal Taaj oo dhiibaanay bisaadi. Marka arka marka waxaa dhahay caawa hebe historic waaye. Caawa Gunners lugtii labaad babadhac, no goal. Xitaa caawa Michael wuu fahmay, wuxuu dhahay Gyökeres waxaan ku dhex jiraa caawa, soo bax kaya aaway, wax kale makaa rabi, mashquul bis buubuuq iyo abuur booliga bis iyo xakamee. Gyökeres booli maxkamee karaba aa lagu sii keenay qabriga qoosees lagu sii keenay torasaadooba ku dhahayaba banooni inaa celceliyo shaqadii waayaba. Gunners ayaa hadda tagtay markii labaad oo xiriireed semifinal Champions League, seasonkii labaad ee soo istaagtay taariikhda Arsenal. Isbuuca Michael wuxuu dhahayay isbuuc waxaa ku jira naaleen isbuuc raaxaysiya ka hadal lahayn. Caab waxay leeyihiinba habeenkii labaad, seasonkii labaad ayaynu u soo gudubnay semifinalka. Arsenal waxaa sugaysa Atletico Madrid. Atletico waa inay horta barataa Arsenal see shabaqeeda loo gaarayaa oo gool looga xareynayaa. Arsenal seasonkaana arbacay ka soo kicisay Simeone kooxdiisa. Gunners ayaa hadda ah awoodda Yurub, ayaa hadda ah awoodda Premier League. In lagu dhaho waxaanoo kooxa ah ma ku jiraan Champions League, maba ku jiraanba. Waa la wada imaaday safarka. Nin wuxuu ku haraa Bakaaraha, nin suuqa xoolaha, nin ceelasha biyaha, nin wuxuu ku harayaa Jubbada Dhexe, nin Jubbada Hoose le ku haraya bis. In lagu dhaho weli awoodda Premier League waaye. No Chelsea, no Man City, no Spurs, no Newcastle, no Liverpool. Weli waxaa nool awoodda Premier League, awoodda qaaradda Yurub. Hana iloobin Arsenal sida looga bilaabay hal kulama laga badin. Arsenal sida loo soo bilaabay laba gool saryaxriyey. Waa xitaa kooxay adag tahay in shabaqooda la gaaro. Wax ku dhahayaba aw inaa horta Arsenal ka bas waxa ka horeeyo inaa Arsenal shabaqeeda aa gaartid oo goolle aa ka xarisid ba adi.
Goormay ku dhalaysaaba adi? Waa lagu taagan yahay. Caawa markaa arkay Hincapié iyo markaa arkay Mosquera, waxaa dhaha caawa daafac waxaa dhaha sakuur waayaba saakaa dhahayaba xala waxaa dhahayaba isbuucyada waxaana ku waalayaa Ben White waa jilicsan yahay, Skelly asaaba dagaalow ahooba lacag maraaba ma soo laaba karaan. Hincapié war xitaa kusoo bilaaba Mosquera. Caawa wuxuu dhahay waa ku geeyey Mosquera, waana ku geeyey Hincapié. Aaba wuu sii weerartamaayaba, Hincapié sii weerartamaayaba oo sii galayaba. Marka caawa kooxaha Premier League weli waxay yihiin Arsenal waaweynka. Hayloobin Arsenal seasonkii labaad ee soo istaagtay quarter final Champions League. Xagaaga horeeto home iyo away, cadcadka cadcadka seasonka horeeto home iyo away, 2 gool iyo gool, 3 gool iyo 0 hal kula baxaba. Lugti koowaad, lugtii labaad waa loo kala qaybiyey, 2 gool iyo gool, 3-0 aa kala baxaba. Isbuucaana gool iyo eber Lisbon, 0-0 Lisbon. Xitaa Lisbon waxaa la gaartay inay labada kulanba xitaa shaqa gaarisaba, Real ku shaqa gaartaba. Marka caawa waxay ku leeyihiinba annaga waxaynu nahay awoodda qaaradda Yurub, waxaynu nahay awoodda Premier League. Xitaa caawa Michael mara la arkayay inuu mud galaba intay mar kubad habeeyeen oo laisku aadiyey, Royce soo dhiibay, Spurin soo dhiibay, Ebere ese ee khasaariyeen. Uu dhahay maxaa waxaan saa maxaa waaye? Caawa Gunners banaanka imaaday. Hadda waa Atletico Madrid iyo Arsenal in lagu dhaho awood isbuucan. Wuxuu dhahayay isbuucii waxaa ku jira dabka. Waxaa hadlay kadib, waxaa hadlay Rice, wuxuu leeyahaba waxaan soo qaad, wuxuu leeyahay waxaan qaadanay habeen cajiiba. Micnaha waxaan qaadanay, waxaan soo qaadnay isbuuc dab kululayo aa gacanta ku haynaaba. Caawa waxaa gubnay hal xabo ka mid ah, hal xabo aa gelinay, waxaynu ku falcelinay, way arkeen, waxaynu gaarnay semifinalka Champions League. Waxaa sugi doonaa isbuuca. Micnaha dabka oo saarnaa, dabka waa kululeen, waa gubnaba. Waxaa ka dambas, waa qaboojinay, biyaa soo qaadnay, ku rusheenay, waa qaboojinay, dhuxuliyaa ka qaadnay, meel dhignay. Caawa ka farxalanay Lisbon, waxaan laabanaynaa annagoo faraxsan guryaheenna. Waxaan sugi doonaa Axadda. Waxaan rabnaa inaynu israacino isbuuca, aynu ku sugotino guulo muhiima. War xitaa haddaa isbuuca City xitaa lagu celiyo bareejo, Arsenal guule u taaba. Xitaa caab waxaa daawanayay Thierry Henry, xitaa waxaa daawanayay Patrick Vieira. Waxay isku raaceen caaba waa inay Arsenal noqotaa koox historiga. Falaqay caawa hayeenba suusa fadhiyeenba, waxay caawa dhahay, waxay isku caawa dhahayeenba Arsenal waa inay caawa noqotaa the habeenkii historiga. Waa in micnaha la dareemaa in kulankaa laga gudbi karo, kadib la dhihi karo kulanka xigo, who is next, yaa ku xigo? Kan waa ka farxalanay, maxaa inoo xigo? Arsenalna in gool hadda laga dhaliyo ku celooya, waa kuu digooya, waa kuu digooya. Arsenal in gool laga dhaliyo shaqo waay, shaqa waxay u baataa barasho inaad kusoo baraata keeso guriga aadid. Haddaa caawa ku munato, hey, Arsenal waa dheeshay, bashabaqa ma aysan gaarin, ayagaa goolal waa lasla ciyaarayay, waa xitaa waa lagu shuday. Haddaa xitaa aa keeta caawa, waxaa ku leeyahay yaa badiyey, yaa shabaqa ilaashaday? Hadda ay ilaashadeen, yaa yuu usii muhiimsanaa shabaqa inay ilaashadaan? Yaa ku soo baxay? Arsenal in gool laga dhaliyo shaqa ubaantaaba. Dhinac kaleeto Rekenberg horta caawa Real waa iwaashay xaqiiq. Real ee abeenadii socota sikima lebis Arda Guler wuu isqalday, Maawinoya intuu iska dhigay wax kale uu leeyahay jakatoora ahay, afarta jira ahay, jaa weli ciyaarooya, waa loma caawa ha ku dhita lebis. Arda waa la joogay, saa maxaa waaye? Waa barajeeyeen, waa ay socotay. Arda free kick, caab wuxuu dhashay goolkiisa koowaad Champions League, wuxuu kaloo dhaliyay caawa goolkiisa efa Champions League caawa. Waa ay socotay, Harry gool, Harry yaa goolka celaayahe, Harry yaa goolka celaayo. Waa ay socotay, Mbappe u saddexeeyey caawa. Maraa lahaaba habeenkii Real waa aamine. Waxaan dhahay maantay hadalkaa ma tegin. Real caab waa socotaa, bannaanka imaanaysaa, waa ku jirtaa, waa weeka waaye, cadcadka waaye, aamin habeenkooda waaye. Waa ay socotay, kama carso qaatay, abeeda roso qaatay, ay socotay, loo saddexeeyaba Dias ayloobina Harry gool liyey, Dias gool anlaay macquul mahaba. Ee socotay, waxaa ka dhashay Luis Diaz oo ka dhigay 3 gool iyo ka dhigay 3-2 ka dhigaba, 3-3 ka dhigaba. Waa ay socotay, Waxaa usii afreeyey Olise. Xitaa goolka Olise gool wuxuu waa saas loo wareystay Rudiger la dhaha intii aadey aa loo qalay. 4 gool iyo 3 gool caawa. Laakiin caawa waxaad ciyaar la isbowsiiyey, waa Real la dhalisay, waa la barajeeyey, way dhaliyeen, waa la barajeeyey, way dhaliyeen. Bareejay ahayd ciyaarta. Sagaa waxay ku dhaweyd 80 iyo something. Ani ma daawani baani hadda kuleeba ani Gaanaas oo luq iigu jirto. War haddaa i dhahdo waxaa isku baxaya Sacuudi Carabiya iyo Falastiin, waxaa kuleeyahay Gaanaas aada, luqaas aada ani. Marka ma daawanaynin micnaha ay sii socotay. Camavinga horta kuu qaato habeen kale. Caawa waxay micnaha isqaldeen xilliga Madridba. Caawa Real waa dheeshay, waxay u ciyaareen waxba naga dambeeyaan, hooy ma lihin, caal ma lihin. Sanadkii labaad aabe saxan baxeynaa 16 sano kadib aa bixi doonaa laba xilli ciyaareed Champions League, walaa La Ligue, walaa Del Rey, walaa Supercopa. Hadda laba lugaa lasoo garaacay nadiga Madrid. Kulankii hore Bernabeu 2 gool iyo gool, caawa mar kale 4-3. Hana iloobin, waxaa ka qayb qaadana oo keliyaaba Luis Diaz, Olise iyo Harry Kane. Harry ayaana caawa gaaray 50 gool siskamba. Hana iloobin, waa wuxuu yahaaba xidigii ugu horeeyey iyo xidigii labaad ugu goolasha badan Champions League marka soo xidigaha Ingiriiskaba. Harry cayaar mahaba, waa xidigii ugu goolasha badnaa Champions League season kaleeto ee u dhasho Ingiriiska. Ma jiro xidig kale oo Ingiriiska ku dhahayba laba xilli ciyaareed waxaa dhalinaya goolo masada. Caawa wuxuu xiray 42 kulan, 50 goolba caawa ayuu gaaray oo Champions League. Marka caawa cida lagu kala baxay in marka lagu dhaho caawa Real waa la kala diray, waa la kala fasaxay. Xitaa waxaa arkayna xidigaha qaraarayaan, Vino sabcinaayo, dagaalamaayo, buuq kicinaayo, Mbappe dhahayaba tan waa loo afareynayo. Mbappe madaxuu ruxayaba afarees maxaa waaye? Markii loo saddexi madaxa ruxayaba asagoo tii kasii guryamaayo, saacadda fiirna dhahaya, saacadda meeqay maraysaa? Olise ree comeback waa israaceen. Isbuuc waxay ahayd ree comeback ku hadlaayay, ree comeback sameyneynaa, heblo waa keeneynaa, sanaa sameyneynaa, waa keeneynaa, la israaciyey. Xalay Barca, caawa isla xalay Liverpool, caawa Madrid. Caawa ha iloobin in caawa loo wada fadhiyey. Hibo hore waxaa shalay waxaa dhahay way israacayaan, walaa Real walaa Barcelona walaa Liverpool luqada odayaab. Laakiin maanta gad waxaan dhahay Real markaas soo arkay waxyaabihii ay soo sameeyeen oo historiya ahaayeen in isku soo badiyeen. Caab waxaa jira company oo dhahay wax kasta akhrisiin baayad hadda aawato bari caadi ahaan waayaba. Warsaal saxaabiyaad fi gobinayaa marna sii dheereeyo wax sport ka yimaado waa inoo birs dula saaxiib ishan dula dula yiraahdo.